Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ma odhan karo waa qof muddo 20 sannadood uu ka soo shaqayn jiray ciyaaraha. Cabdirashiid Caydiid Yaasiin wuxuu ahaa isagoo inan yara oo aad nooga yaraa, wuxuu ahaa xidhiidhkii ugu horreeyey ee kubadda cagta ee lagu magacaabo digreeto wasiir. Cabdirashiid Jaahweyn baa magacaabay. Ilaa muddadaa uu Jaahweyn magacaabay, waxaan maanta anigu odhan karaa xidhiidhada jira ee aynu ka sheekayno, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin wuxuu ahaa udubdhaxaadkii dhidibada u taagay inay dhacaan ama ay jiraan xidhiidho ay leedahay wasaaradda ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Garsooruu soo maray, wuu ka soo gudbay, xidhiidhkii u horreeye la magacaabay buu ahaa. Anigaygan idinla hadlaya Mustafi waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad ee labada jeer oo uu xilka ku soo noqdayba u hayey xubinta guddoomiye ku-xigeenka. Waa qof dhaqan wanaagsan, waa qof dadnimo leh, waa qof kala yaqaana bahda ciyaaraha. Runtii waxaan aad halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta gartay in layska daayo dadkan dusha laga keenayo ee wasaaradaha lagu soo canqabayo, ee oo keenay qof aqoonteedii iyo waayo aragnimadeediiba leh.
Marka koowaad horta waxaanu sii sabootinaynaa agaasimaheennii hore Maxamed Cabdilaahi Siciid. Waxaanu leenahay waad u daayartay horta siyaasadda, waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan ayaan kuu rajaynayaa. Kolley waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba badana dhallinyarada iminka uu magacaabaa oo wada dhallinyaro. Ragga waxaanu ka mid nahay madaxweynaha digreetadiisa sugaya horta. Sidoo kale waxaan isagana aad iyo aad u soo dhoweynayaa agaasime Cabdirashiid. Inaguma cusba, qofku markuu dabadda kaaga yimaado iyo markuu kula joogay way kuu kala duwan yihiin.
Marka horeyse waxaanu salaamaynaa wasiirka, agaasimaha cusub, agaasimihii hore iyo agaasime waaxidyada iyo qof kastoo halkan jooga mansabkiisii magaciisa aynu ku salaamayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay tahay inaan ku hadlo afka guddoomiyaasha xidhiidhada Jamhuuriyadda Somaliland, madasha xilwareejinta agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub. Aad baanan ugu faraxsanahay. Waanu soo dhaweyneynaa agaasimaha cusub, agaasimihii horena waanu sii sogoteynaa, agaasimihii horena waanu sii sogoteynaa insha Allah billahi kariim. Waxaanu leenahay meel shaqo wanaagsan baad soo qabatay, waqti wanaagsan baynu soo wada qaadanay. Intaaynu wada shaqaynayna wax ceeba oo aan yani aanu kuu haynaa ma jirto.
Anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, runtii agaasimihii guud ee hore, agaasimo guudo waxaa si fiican ula soo shaqaynay. Nin aad u akhlaaq badan oo degan oo shaqaale wax alla waxay ka tabanaya aanay jirin ayuu ahaa, oo degan oo shaqada si fiican noola wada. Agaasimaha guud ee soo socdana runtii Cabdirashiid waynu wada garanaynaa, ilaa 20 sano ayuu wasaaraddan ka soo shaqaynayey. Agaasimihii waaxdee ugu firfircoonaa wasaaradda dhalinyarada buu ahaa. Guddoomiyihii xidhiidhada soo maray kubadda cagta ninkii ugu firfircoonaa buu ahaa. Waa nin aada loo garanayo, aqoonna u leh oo capacity-ga aqooneed academic, ninka ugu akademiyadda fiican leh, sportskana si fiican u garanaya ayuu yahay. Waan soo dhaweynaynaa agaasime, ku soo dhawow wasaaraddaadii uun.
6 bilood ka hor ayay ahayd maanta oo kale maalintii halkan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha hoolkan aad igu soo dhoweyseen, maalintaas oo runtii aan feker fara badan iyo welwel fara badan ka qabay waxa aan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha kala kulmi doono. Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay anigoo runtii saaxiibo fara badan, shaqaalo fara badan iyo mas-uuliyad fara badan, dad fara badan oo isjecel lahay ay ku jiraan inaan maanta sagootinayo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaadka waxaan aad ugu faraxsanahay shaqaalihii sida niyad wanaagga iyo mas-uuliyiintii wasaaradda sida niyad wanaagga muddadii 2da sano iyo 6da bilood ayay la soo shaqeeyey ee runtii gacanta fiican iga siiyey inaan wax badan howlihii shaqada ay qabanayeen. Ma aha howlo shaqo aan anigu sitay, laakiin shaqooyinka idinku aa qabanayseen baan anigu qayb ka ahaa idinla fududaynayey. Mas-uuliyadda agaasimaha guud way ka duwan tahay agaasimayaasha kale ee waaxaha.
Waayo waa santar, waa meel la isugu imanayo, waa mas-uuliyaddii dhammaan shaqaale weynaha iyo wasaaradda oo dhan. Waxaa ku imanaya boqolaal ra'yi iyo boqolaal fikir iyo boqolaal dad oo isdiidan oo qof waliba doonaya masaalixdiisa iyo danihiisa gaarka ah inuu ku dhex marsado. Runtii agaasime Cabdirashiid waxaan kala dardaarmayaa, halkani waa meel laysku kaajiirayo. Runtii marka runta qofka xidhahaan ninka ogunbaa had jeer ka taliya, waa meel laysku kaajiirayo. Waxaa lagaaga baahan yahay cadaalad, sinaan.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fursad ii siiyey inaan ka mid noqdo madaxda hagaysa wasaaraddan. Waxaan ku shaqayn doonaa siyaasaddiisa, waxaan ku shaqayn doonaa barnaamijka xisbiga Kulmiye, waxaan fulin doonaa qorshaha horumarinta qaranka, waxaan la shaqayn doonaa oo hagi doonaa oo aan ku shaqayn doonaa siyaasadda xukuumaddu nagu hagayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan la shaqayn doonaa dadkaygii oo aanan ku cusbayn, agaasimayaasha waaxyaha, xidhiidhada, howlwadeennada iyo cid kasta. Waxaynu sii wadi doonnaa hayaankii horumarka ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland, oo aan ahayn midaynu maanta bilaabayno, oo tan iyo intii Somaliland ay jirtay qori isku dhiib ahayd oo ay mas-uuliyiin badani soo hageen.
Soo dhoweynta iyo sagootiska, anigu sagootiskaan horraysiinayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa muddadii uu joogay Khaawi oo suuqa horay aan u maqlay intii aan anigu wasaaradda howlaha guud joogay iyo halkan markaan imiba, nin dhaqan iyo aadaab iyo akhlaaq iyo deganaan intaba ay ka muuqato, lana wada qirayo. Halkan sagootiinaa shaqadu waa isbeddelkii la sheegayey. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inaanu halkan waxa uu doonayo ee jecel yahay naftiisa inuu ku dhaqaajiyo ama ku howlgalo, in Ilaahay u fududeeyo khayr oo ah innagana khayr oo ah, isagana khayr u ah, ee aanu camal la'aan ku sii joogin baan Ilaahay ka rajaynaya. Cabdirashiid aad iyo aad baa loo sharxay. Halkan waxaa laga lahaa madaxweynuhu dhalinyaru magacaabaa, nin baa lahaa maxay ahayd 1998-kii, 98-kii, 98-kii markii Jahweyn joogay wasaaradda golaha wasiiradan ku jiray, golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenka deegaankan ah 98-kii. Wakti aan yarayn baa laga joogaa. Ninka waktiga aan yarayn joogana dhalinyaro in lagu sheega maaha. Ma aha dhalinyaro. Haddii ninkii lahaa madaxweynuhu dhalinyaro magacaaba.